Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee duleedka caasimadda Hargeysa lagu sameeyey marxuum Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa haldoorka qiimaha badan ee bulshada reer Somaliland. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa madaxweynaha kala qayb galay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, mujaahidiin, saraakiil ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida, madax dhaqameed, haldoor iyo qaybaha kale ee bulshada reer Somaliland. Waxaana marxuumka salaada jinaasada lagaga tukaday duleedka qubuuraha Baqiic ee lagu aasay. Qaar ka mida mujaahidiintii ay soo wada halgameen marxuumka oo ay ka mid yihiin Mujaahid Ibraahim Xuseen Dhagaweyne, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin iyo Mujaahid Xasan Jaamac Cali Dayax oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey kaalintii marxuumku uu ku lahaa aasaaskii ururka SNM iyo dib u xoreyntii dalka, waxaana ay ku sifeeyeen halgamaa ku suntanaa wanaag iyo daljacayl.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Sunnaha nolosha weeyaan, tuna waa laga wada soconayaa. Walaalkeen Maxamed Xaashi waynu si wanaagsan baynu usii nabadgeliyeynaynaa. Ilaahayna waxaynu ergo uga nahay inuu addoon wanaagsan oo saalixa buu ahaa ee Ilaahay uu jannadii Firdowsa ku manaysto. Haddii aynu abaal gudaynana, isaga abaalkaynu u gudaynaa waxay ahayd sidaa isagu ugu dhaqmi jiray ee dhaqankaa wanaagsan uu lahaa inuu noqdo mid aynu kaga dayanno, oo in dadka loo shaqeeyo oo dalka loo shaqeeyo oo si ikhlaas iyo daacadnimo ku jirto loogu shaqeeyo. Markaasaynu ayaynu inaguna haddii aynu xasuus ku xasuusanayno aynu abaal ku gudayno ay tahay inaynu ku gudno. Ducana waynu raacinaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba, haddaynu qaranka nahay iyo haddii ehelkii uu ka baxay ay tahay iyo haddii asxaabtiiba ay tahay, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo aynu leenahay.
Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay godka ha u nuuro. Wax allaale waxa aynu maanta aynu u qaban karnaa ducun baynu ka dabageyn karnaa. Wax allaale iyo wax kaleynu ku kordhin karnaa ma jiro. Qadow ma qaadi karno. Waxa weyn wuu tegey. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ubadku ka tegeyna ubad khayrda ha ka dhigo. Yaa isaga iyo waa ummadda waa taa isugu timi. Waxaas waxa weeyaan waa wixii uu gashaday uun. Qof walba wuxuu dadka ku leeyahay ayaa ka muuqanaya, inta salaadda ku tukanaysay iyo inta u ducaynaysay iyo inta ka damqatay eele Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye wixii uu waddankan gashaday wuu u soo halgamay isagoo dhallinyaro ah oo dadku shaqaysanayo, shaqadiisa halkaa ka maray, wuu iskaga tegey, wuu ka doorbitay inuu idin xoreeyo. Xorayntiina waa taa aa ku joogtaan. Nin waliba siduu doono ha u arko. Waxa weeyaan dadkii waddankan u soo dhintay ee xil walba u soo qabtay ee dhismihii dambe ka qayb galay ee wax walba ka qayb galay ayuu ahaa. Waxaan leeyahay wax badan kusii raagi maayo dadkaa badane. Ilaahay samiriya iimaannaha sii, naga sii, hawna naxariiso, godkana ha u nuuro.
Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay samiriya iimaan inaga siiyo. Mujaahidiintiina Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Tolkood iyo eheladiina Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Anu Maxamed Xaashi Cilmi waxaan ku xasuustaa waxa weeyaan SNM markuu secretary of finance ka noqday, macnaha lacagtii dee raggii hore dee sidii la ayuu dee xidhay, wuu adkeeyey, meel adag buu geliyey. Markaasaa aandhi bir aad la waayey. Dee waxa weeyaan meel bay ku baxaysaa loogu talagalay lacagtii dee la soo dirayey, ujeeddadii bay ku baxaysaa. Waxa weeyaan ninka wanaagsan wax wanaagsan dalkiisa u qabtay muu dhiman. He is alive, muu dhiman. Ha ku riyoonina. Ninka waddankiisa wax wanaagsan u qabtay muu dhiman, adeer. Soo maad garan? Maxamed Xaashina wuu nool yahay. Insha Allahu buwaagna waa laga qori doonaa.
Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa iyaguna tacsi u diray ehelka iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay, iyagoo marxuumkana Eebbe uga bariyey inuu jannooyinkiisa ku casuumo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofba maalin, qof waliba markuu go'o qiyaamihiisii baa dhacay. Qaadoo ku roga iyo qariya in la qariyo mooye, kol hadduu qabriga tago maalintaa ma jira qiil, waxna lama qallayn karo.
Waxna lama qallayn karo.
Maantana qod baa dhacay, qoyskuu ka tegey iyo qarankiiba murugo. Waxaan leeyahay Ilaahay Maxamed Xaashi Ha u naxariisto Maxamed Xaashi. Halkan taariikhdiisii baa laga sheegay. Maxamed Xaashi runay lagu neceb, runay lagu neceb. Maxamed Xaashi runsheeg buu ahaa, xaqsheeg buu ahaa, xalaal maal buu ahaa, Waddani buu ahaa, halgamuu ahaa, nin cilmi iyo qaybaal buu ahaa, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xidhan buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nimaan shaqaysan buu ahaa. Intaasoo dhan Maxamed Xaashi waa lagu xasuusanaya. Intaana Ilaahay addoonka yeela allihiisaa ku jecel. Maantana allihiisiiba hortegay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariistii jannada inuu siiyo, qabriga inuu faalaliyo, qabriga inuu waasaco, qoysku ka tegay iyo qaranka dhammaantiina inuu Ilaahay samiriya naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Maanta waxa qarankii Somaliland oo dhan, shacbigii iyo ummaddii oo dhan iyo dowladdii, cid walba waxay halkan maanta isugu keenay. Waxaa inaga baxay maanta halgamaa weyn baa inaga baxay. Naxariistii janno Allah ka waraabiyey Maxamed Xaashi Cilmi. Ergeynu nahay dhammaanteen. Maanta waxaynu nahay ergo. Sidaa horeba loo sheegay taariikhdiisu, Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariistee, waa badweyn kama gayoonayno. Raggii ay soo wada halgameen baa jooga oonu taariikhda badankeeda u daynaynaa. Intii dambe inaynu yaro dul carnaanse waa muhiim. Xus iyo xasuusba waa inagu leeyahay. Maanta ergeynu nahay. Ilaahay Jannatul Firdaws alaclaa Allah ha geeyo. Runtii wuxuu ahaa aamin buu ahaa. Marka koowaad, qodobka koowaad waa aamin buu ahaa, oo adduunka loo dhiibo iyo arrinka loo dhiibaba waa loogu imanayey. Aaminnimo wuu ku soo caan baxay oo nin daacadoo cadaaliya buu ahaa. Xagga diintana waa ku xidhnaayo. Tiraba malaa saddex goor buu dhameeyey. Iminka dhowaan ayaabuu dhameeyey tafsiirka Qur-aanka. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa halkan macallin lagu ahaa oo aanu xataa ka wada dhigan jirnay masaajidka Rusheeye ee magaalada Hargeysa, caasimadda. Wakhtigiisuu qaybsanaa masaajidka iyo xaafaddu ahaa iyo intuu magaranaysa nin macna ku jooga adduunkan ayaabuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dee aasaasayaashii SNM buu ka mid ahaa, oo taa horeba waa loo sheegay, waa la wada ogyahay. Waxaa kaloo lagu xasuusanayaa caasimaddan Hargeysa oo aad mooddo isku raran ayuu meeyar ka noqday. Wuxuu inoo sameeyey qorshaha maanta magaalada Hargeysa oo uu dib u habeyn ku sameeyey, town plan aad iyo aad muhiim u ah oo jidadka 150-ka iyo magaalada isku raran wuu kala guray. Qorshe markaa wuxuu u birdhigay aad u weyn. Taasi magaalada Hargeysa nidaamkiisiduu nidaamiyey oo lagu xasuustaa. Waxaa kaloo aynu ku xasuusanaynaa, waxaa kaloo uu qabtay wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddeennu halkay maraysa waynu garanaynaa. Dardaarankiisa ugu dambaysay bay ku jirto, taana kor buu qaaday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, taariikhdiisa ma dhammayn karayne, halgan buu ku soo dhammaystay noloshiisii, sidaa ay raggii horeba sheegeen. Ilaahay u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo, Nebi Maxamedna Allah ku xidhiidhiyo. Dhammaan guud ahaan shacbiga Somaliland gudayo dibadba samir iyo saadiqa Allah ka siiyo. Subxaana rabbi.
Aqoon-yahan Ibraahim Aadan Doolaal oo ka mid ahaa siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo aaska ka qayb galay ayaa dhankiisa marxuumka Eebbe uga baryey inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, waxaana uu ku sifeeyey shakhsiyad dunida kaga tagtay raad muuqda oo dhinaca wanaagga ah.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga. Qur-aanka halkaasu ka bilaabay, kadibna Harar buu tegey, la geeyey isagii Cabdilqaadir Xaashiba. Aakhiritaankiina Somaliland Protectorate baa la keenay, maaha Somaliland, Somaliland Protectorate ayaa la keenay. Halkanuu ilaa iyo dugsiga farsamada gacanta markii dambe ku dhameeyey, ilaa shahaadada masterka dalka Maraykanka ku soo sameeyey. Wasaaraddii howlaha guud ee Soomaaliya ka shaqeeyey, injineer guud isagoo ah. Rag badanoo markaa ay dowladda hoosta iska yar arkeen buu ku jiray. Way la yar noqon weyday, markaa shaqadii iskaga tegey, dalka Sacuudi Carabiya oo aaday, halkaasuu muddo joogay. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey dareema waxa shacabka dadka reer Somaliland dareemayaan, dulmi iyo xaqdarre inay jirtuu dareemayey. Isaga iyo rag kaloo marka ay ku jiraan dee howlgal bay bilaabeen. Markii dambena Ingiriiska waa kuwii tegey, ururka SNM ku dhawaaqay. Ilaa wakhtigaa isaga ah Maxamed halgankuunbuu ku soo jiray. Dee wuxuu noqday waa la wada ogyahay, wasiir buu noqday, meeyer buu noqday, wasiir buu noqday, golaha wadatashigu noqday.
Maxamed maalmihii la qaadayey dadka isugu dhow yihiin baan ahaa, ay wada hadlaan, wada sheekaystaan. Runtii aad baan u wada sheekaysan jiray. Maalin baa waxaan kula dooday, had iyo jeer markaad Xamar maqasho wada yar diidaay, maxaa Maxamed uu kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, diyaaradda aan ka raaco halkan Xamar 3 saacadood iyo badh bay u sii socotaa, baabuurka halkan aan ka raacaana Jigjiga saacad iyo badh buu u socdaa. Anigoo Jigjiga tegi kara maxaa diyaaradda sii saaray 3 saacad iyo badha? Annaga wuxuunu ahaa dadka isku xidhiidhiya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Aniga hadda rag kale oo ka mid aho meesha joogaasi waxaanu ka nimid Jigjiga. Aniga aad baanu isugu dhoweynay, heli qaraabana waan nahay, waan ahaynoo dee abtigayna wuu ahaa, sodogayna wuu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa, intaba wuu ahaa. Dee Allaha u naxariisto. Dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya o dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Caa'iladii reer Xaashi Cilmina Allaha ka siiyo samir iyo iimaan. Anigu hadda magacoodaan ku hadlayaa, iyagoo rag badan baa joogay, yar oday baa lai qadariyaado hadalkaa laysoo siiyaa. Marka waan tacsidaynaa dadka Soomaalida isugu wada yimid, reer Somalilantan maanta ku dhanna. Marka horena waan ka tacsidaynayna, marka dambena waan uga mahadcelinaynaa sida ay uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baad u salaam.
Qaar ka mid ah haldoorkii aaska ka qayb galay oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, qorshaynta iyo diinta iyo awqaafta oo goobta jinaasada ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii marxuumka, waxayna tacsiyadeeyeen ehelada, qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Maxamed Xaashi Cilmi.
Raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii geeridii marxuum Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi. Marka ugu horraysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Maxamed Xaashi. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiye Maxamed Xaashi. Waxaan ka taxaseedaynayaa marka ugu horraysa qarankan uu u soo halgamay, wakhti fara badan uu ku soo lumiyey, tacab fara badan uu soo geliyey ayaan maxaanku dhahday ka tacseedaynayaa. Ayaan ka tacseedaynayaa Maxamed Xaashi Cilmi. Mar labaadka waxaan ka tacseedaynayaa ehelkii iyo qaraabadii, qoyskii, xaaskii, carruurtii, carruurtay dhashay ee uu ka tegey. Maxamed Xaashi halgankan qarankan waxa uu bilaabay xilli aad iyo aad u horraysa oo dad badani aanay bilaabin, oo dad badani ay shaqaysanayeen ayuu ka bilaabay dalkii Sacuudi Carabiya la odhan jiray. Wuxuu ka mid yahay dadkii tobaneeyada ahaa ee aasaasay halgankii SNM, oo aan filayo maanta inay ka noolaayeen isaga iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdisalaan Yaasiin, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Saddexdaa nin baa ka noolaa oo uu ku saddex yahay. Maxamed Xaashi hawl badan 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 buu soo qabtay, halgan badan buu ummaddan geliyey. Maxamed Xaashi waxaan anagu imminka odhan karayaa dadkii ugu horreeyey ee aan kulannay markii SNM la bilaabay buu ahaa, isaga iyo guddidiisii ay hadda saddexdaa nin ka nool yihiin. Maxamed Xaashi Cilmi ma shaqaysan, hanti ma shaqaysan, hanti maanta kama tegin. Anu waxaan garanayaa Ibraahimkan iyo Muuse iyo qoladii berigaa gudaha lagu jiray ee halganka la bilaabayey. Waxaan malaynayaa dee maxaa Muuse oo isku reer Hargeysa hayaan haddii aanu garanaynin oo nagana yar weynaa. Maxamed Xaashi anigu maan garanaynin. Qof waliba wuxuu yiqiinay uun nin la yidhaahdo Gadhle Maxamed Xaashi, oo dowladda Soomaaliya ay ilaa xad gaadhay Maxamed Xaashi in madax la diro oo dowladda Sacuudiga looga ashkatoodo. Yacniga markaa hay-ad buu lahaa, kambani buu lahaa, 500,000, 600,000, 700,000 oo riyaal ayuu qandaraasye ku qaadan jiray. Waxaasoo dhanoo hantiya uu iska laalaabay. Halgankii buu yimi, wuu soo halgamay, si macnale buu u soo halgamay, qarankiisa wuu u soo shaqeeyey. Maanta waynu aasaynaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa Maxamed Xaashi Cilmi inuu yahay qof inoo soo halgamay.
Oo daayartiinnan iyo daa ka weynba ninkii howlahan sameeyey uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, inankana samir iyo iimaan ha inaga siiyo, qoyskiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxa weeyaan hawl ka qabtay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, innagana guud ahaan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Muu dhimanoo waa sidaa uu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga abaalmariyo wixii uu ummaddan u qatay, Ilaahay ha kaga abaalmariyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo.
Odaygii weynaa ee qaranka iyo ummaddeennan oo dhan ka baxay aynu maanta aasayno, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii wixii wanaagsanaa iyo taariikhdii dheeraaed ee dalka ku lahaa dadka u soo qabtayna in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Waxaynu maanta dul joognaa haladaygiisii iyo daacadnimadiisii iyo xalaal miiradkiisii uu caanka ku ahaa. Ilaahay intaaba ha ka abaalmariyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay qaranka iyo dhammaanteenba samiriya iimaan ha inaga siiyo.
Inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo injineer marxuum Maxamed Xaashi Cilmi oo mas'uuliyado badan Somaliland ka soo qabtay. Keliya waxaan doonayaa anugu inaan idhaahdo aynuu ducayno, ciddii wax ka tabanaysa aynu cafino, dhammaanteenna aynu iswada cafino. Ugu dambaynna aynu ku dayamayno astaamihii wanaagsanaa Maxamed Xaashi oo ay ka mid ahaayeen curin, daacadnimo, hal adayg, uu yaqaano meesha laga yimi iyo meesha la joogo iyo meesha la tegayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista dhaha ka war.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ugu horeyn isaguna dhankiisa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in marxuum Maxamed Xaashi dalkiisa iyo dadkiisaba uga tegay taariikh ballaadhan oo dhinaca haladayga ah, halganka iyo horumarintaba.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay Maxamed Xaashi jannadii ha geeyo, Ilaahu u dambi dhaafo, Ilaahu u naxariisto. Ee waxaan ku bartay anigu inuu yahay nin cadaali ah, nin cadaali ahaa oo dowladnimada iyo ummadda runtii si cadaalada ugu shaqayn jiray ayaan ku bartay. Markii 91-adii ay maxaa to dalka la soo galay, SNM iyo Somaliland iyo intii ka baxdayba ay soo gashay, ee intii kale baxday, intii baxday ayaan ku bartay cadaaladda uu samayn jiray. Dadkii baxay ee guryahoodii ka tegey siduu ugu cadaalad samayn jiray ee ugu dagaalami jiray ee inta isle ka qaada guryahooda ama dulmiya uu la dagaalami jiray ayaan ku bartay. Ilaahay u naxariisto. Nin cadaaliya buu ahaa. Sidiisa kalena intii dambe dee waan ogaa siyaasadda siduu ugu jiray iyo inuu nin Waddani ahaa, aad baan ugu bartay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna marxuum Maxamed Xaashi Cilmi ku tilmaamay astaan qaran oo dhinaca horumarinta iyo ka shaqaynta danta guud cimrigiisa ku dhammaystay, jiilasha dambena u jeexay jid wanaagsan oo ay ku dayan karaan. Waxaana uu ehelka iyo qaraabada uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka.
Wayna ilaahi raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi intii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Dad badan oo hadlay ayaa tilmaamay wixii wanaagee dalkan u qabtay. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, wixii dalkan u tarana abaalkiisa Allah aakhiraha ka siiyo. Qoyskiisii iyo reer Xaashi Cilmi oo beela iyo ummadda iyo qaranka Somaliland iyo islaamkaba Alla sabriyay ha ka siiyo. Halkiisii cawl khayr qabo Allah ha keeno. Inuu awooyahay halkan taagan oo yaroo carruur ahaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Wixii islaami dhintayna Allah ha u naxariisto, kuwii Ilaahay jannada firdowsa ka horaya, wixii muslima inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Walfaatix.